Waa hibada hal abuur oo ay leedahay Faadimo Cusmaan oo ku dhalatay aragtidan inay gaarsiiso bulshada sanadkii 2019-kii.
Waxaa sameeyaa decorationada guriga lagu qurxiyo. Sababtii ku dhalisana wuxuu ahaa social media ka arkay hablo badan wax sameynayo. Dabcan waxay ugula muuqatay wax fudud, wax aa heli kartid adoo gurigaaga joogtid, yacni aa wax ka samey kartid. Marka waxaa bilaabay inaa sameeyo. Dabcan markaa howsha sameyneysa, markaa fiirsanaysa isku mid ma ahan. Markaa daawaneysa waxaa umaleysaa waxa aad u fudud waa sameyn kartaa, laakiin markaa howsha gashid xoogaa way culeysyaa imaanayo. Marka laakiin markii aa sameeyey, natiijadii aan arkay, alxamdulilah, yani waa kusii dhiirigelisay inaan wax kale sii sameeyo. Markii ugu horreysay waxaa sameeyey baashas korkeyga saaran, gabaraa ka arkay, aad ula dhacay. Marka gurigeygaan ku qurxisanaya. Dabcan marka bilaabay ma igu jirin fikrad inaan banaanka la imaado ama aan ganacsi u bedelo. Yani waxaan wixii maanta aan arko, yalla waa sameynaa, guriga ku qurxisanaa.
Caqabadihii ugu horreeyey ee ay wajahaysay waxaa qayb ka ahaa halka ay ka heli kartay waxyaabaha ay u baahan tahay inay sameyso.
Xoogaa yani howsha way adkeed. Mathalan marka ugu horeysa canvaskiyaa diyaarinee. Awal ma aqooni meel aan kasoo gato canvas diyaarsan, laakiin hadda magaalada way jirtaa meel laga soo gato canvas diyaarsan. Markaas yani waxaa igu khasbanaaday inaan sameeyo maradii, raadiyo maro adag suuqa ka raadiyo, alwaax raadiyo, isku dhajiyo, maxaa la dhahaa, kadib painting ku sameeyo, rinjiyeeyo. Kadib dabcan ana ma ihi qof yani wax sawirto, artist rasaam, laakiin waxyaabo fudfudud decorna loo isticmaalo, guriga lagu qurxisto oo casri ah aan arkay. Dabcan waa sameeyey, maasha Allah, yani waxa ani ahaan cajabiyeen noqotay. Laba nooc aan sameeye, maxaa la dhahaa, frameska. Hadda waxa aan sameeyo yani waxaa waaye frameskaas. Waxyaabihii hore badanaa ma sameeyey, laakiin hadda waxa aan sameeyo frameska waaye, oo weliba aan kala qeyb qaato meelaha bandhigyada lagu soo bandhigo, bandhigyada farshaxanka waa kala qeyb qaataa. Laba nooc aan sameeyaa. Mid waxaa ka sameeyey waa painting, rinji aan marinay, rinjiyo badan aan isdhexgelinay. Kadib waxaa isticmaalaa waxyaabo kala duwan, biriq biriq. Kow waxaa u isticmaalaa miraayad jajaban. Waxaa kadib miraayadaha laba nooc kale, miraayadaha baabuurta iyo kuwa dariishadaha oo aad loo burburiyey, crushed glass aa la dhahaa, aad loo isticmaala caalamka, xataa ayagoo diyaarsanaa la gadaa. Laakiin aniga meel ayagoo diyaarsan lagu gado ma lahan, laazim in aan diyaarsado oo jajabiyo oo maxaa la dhahaa, kadib aa u isticmaalo. Miraayadii kalena oo caadiga ee laisku fiirinayo sidoo kaleeto. Kadib waxaa u isticmaalaa biriq biriq oo lagu daadinayo kuwa make upka. Waxaa kaloo u isticmaalaa kuulal, kuulash dharka lagu xirxiro aan ku dhajiyaa. Frame qurux badan kasoo baxo, maasha Allah.
Marka ay ku guda jirto howlaheedan farshaxan, waxaan ka marnayn qalabkan oo ay ku farsamayso agabyada ay soo saarto.
Aa sameynayo fiyooraha canvaska ama fiyoore ama any sawir aa sameynayo, waxa aa adeegsadaa jirto bahaladan aa adeegsadaa, maxaa ku dhahaa, cake decorationka loo isticmaalaa, ayagana anna waa adeegsadaa. Sidoo kaleeto mid oo waxaa jirto aan sameeyo, yani inay qorax u egta aa umoodid, baashaan aa u adeegsadaa. Ayadana size badan ay kala leedahay, weyn, yar ay leedahay. Markii hore maxaa ku dhahaa, maadooyinkan kulli qalabkan helitaankiisa waa ku dhibtooday, liano wax meel aa kasoo fiirsato waaye, magaciisa ma taqaanid, maxaan ku dhahaa, yani meel aa ka raadisid ma taqaanid. Laakiin raadis badan kadib, alxamdulilah, yani waxa inta badneed waa helay, laakiin waxyaabo kale badan weli badan oo aan helinaa jiro, wadanka ka helin. Sidoo kale colorska xataa, yani colorada la adeegsado badanaa oo yani xirfadan loo adeegsado ma helin. Colorada caadiga isticmaalaa oo maxaa ku dhahaa painting guryaha iyo waxyaabahaas loo rinjiyeeyo. Sidoo kaleeto maadooyinka adeegsada, xataa macjuunka iyo waxyaabo waxaa jira gaar u ah oo canvaska loo adeegsado. Dabcan ma lahan inta weli ma arkin, waa raadiyey laakiin waa waaye. Maadooyinka macjuunka ayagana waa la adeegsadaa, laakiin badiil waaye, yani wax asaasiga ahaa oo loo adeegsanayay ma ahan, laakiin booski way buuxinayaan.
Dadaalkeeda farshaxan barashada waxa uu ahaa mid ay xoogga ku saari jirtay warqada ay ku tijaabiso heerka farshaxankeeda. Qoyskeeda ayaa ku dhiirigeliyay inay ganacsi u beddesho aragtideedan gurigeeda ku ekayd.
Markaas markay arkeen yani walaalahey, waalidkeyga, xaajiga, waxyaabo qurux inaan sameynaya, waxay igula taliyeen inaan u bedeshto business. Yani waxaa sameynaysaa perfectia ku tahay, maxaa la business u bedelo. Dabcan waa jeclaa, laakiin Hore mugu dhiirigelin, yani mugu dhiirinin inaa sameeyo, inaa la imaado, laakiin farsamadeeda waa kusii jira, marnaba ma ka dhex bixin intaasoo sano. Kadib waxaa sameeyey fiyoorayaasha gabdhaha caruuska ee sameyso. Waxyaabahana ka sameeyey aaradaa la dhahaa, harqaanka isticmaalo. Marka taasaa igu horeysay waxaa banaanka la imaado dhaho waa ka ganacsana oo iibina. Social media la imaado, dabcan gabdho badan la dhaceen, gabdho badan ay ka qaateen, maasha Allah. Kadib waxaa arkay haddana canvaska, looxooyinka ama frameska guriga lagu qurxisto in la sameynayo. Kaasaa bilaabay inaan sameeyo.
Faadumo ayaa ka qalin bedelatay jaamacad ku taala dalka Yemen oo ay ka baratay daawada iyo qaliinka afka iyo ilkaha. Ha yeeshee waxay ku shaqaysataa xirfadeedan oo hadda curdin ah, waxayna ku taamaysaa inuu farshaxankeedu gaaro caalamka.